Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxa uu la kulmay safiirka dalka UK u fadhiya, isagoona kala hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Cabdulaahi Yariisow.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo danjiraha UK ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, amniga, dhismaha hay'adaha kala duwan ee maamulka Galmudug oo dowladda Britain ay gacan ka geysaneyso. Kulankan maanta aaladda fogaan aragga ay ku yeesheen labada mas'uul ayay diiradda ku saareen xoojinta wada shaqeynta iyo sidii UK ay u dardargelin lahayd taageerada dhismaha hay'adaha Galmudug. Dhinaca kale, madaxweynaha iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay arrimaha dardargelinta doorashada dalka oo si habsami leh u socoto. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ugu dambeyntii danjiraha kaga mahadceliyay taageerada iyo garab istaagga dowladda UK ee guud ahaan Soomaaliya iyo Galmudug si gaar ahaaneed. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa kulan khadka mareegta la qaatay diblomaasiyiin ka tirsan dowladda Norway iyo sida ergeyga gaarka ah ee arrimaha Soomaaliya, danjiraha iyo qunsulka iyo weliba mas'uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Norway. Madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta ka socday dowladda Norway ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka iyo dardargelinta arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale waxay si gaar ah iskaga wareysteen howlaha kala duwan ee Norway ka taageerta shacabka iyo dowladda Galmudug. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.